Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, la taliyayaasha, dhammaan marti sharaf saaran ka soo buuda, ciidamadu u badan yihiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Si weyn bay noo farax gelinaysaa, si weyn bay noo farax gelinaysaa inaan maanta bilowno biometrigan loogu talagalay sidii ciidamada horumarkooda iyo hanaankooda loo midayn lahaa. Waxaan hubaa inay arrintani wax badan oo jiray meesha ka saarayso. Kama annaan xumin haddaanu nahay ciidamada, waxaanu arkaynaa inay ciidankayaga wax u tarayso. Diyaar baananu nahay. Anigoo isle waad igu weyntahay, waanad odhan kartaa, waanad matali kartaa. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka iyo ciidamadoo dhani diyaar bay u yihiin, waana sugaynaa wixii ka soo baxa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan guul ku gaadhno, cadowgeennu ka naxo, kii ina jecelna ku farxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.